Kuwii markii janaase la dukanaya dhihi jiray janaasada waa in laba imaam loo yeelo looma dhamo, maanta meydkoodiyaa daadsan, dhaawacyadoodiyaa isbitaalada buuxiyey, mana ka tacsiiday karaan. Qorooladii tirada badnaa ee la ordi jireenna lama hayo. Ninka Cali Khayraay waxaa lagu yidhi, adiga horta Ceelbuurna meel ku sheeg, dhallinyaradaadina shabaabay noqotay, edab yeela, wariyaa meel fadhiiso. Ninka Shariif ahayna waxaa lagu yidhi, adiga sidaadaba madaxweyne horo xushmadiisa haddaad soo dhaafto xabsigaa badar lagu geynaa, adduunkuna adduunkii maahan, dhulkuna dhulkii maahan. Xamarne dowlad iyo shacab iyo khawaarij waa lays wada fahmay, waa laysku dhex nool yahay, laysma taabto, jawi waa degan yahay, qaska ka dhaaf. In Cabdishakuurna waxaa lagu yidhi, adiga sidaadaba maskiin iska socdaa tahay, shalay saybiyaano iyo dhulkan tarabuunka markii Habargidir lagu gumaaday kamaanad hadal walaalo, maanta wixii ku wada habargidirnimo maahan, ujeeddo kale aad leedahay, adoo qol ku xiranaa badar lagu keeni doonaa. Intaas waa inta korna laga tusay, laakiin gudaha marka loo soo dhaadhaco, Xasan qarashkii ugu badnaay ugu kacday inuu saraakiishii nimankan hor dhacaysayna uu dallacsiiyo, odayaalihii tirada badnaa ee meelaha socday oo oday jiingadne lacago badan la siiyo, mucaaradkana jawaano lacaga la siiyo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo TV-gana sidii raggayaan u hadlaa, markaan is aragnana lacag badanaan ku siinahe, xaalku yowna ahaanin aan isleefleefno. Qodobka saddexaad, howlaha dibi xuraynta ee Puntland jawigoo si fiican ku socdo, kuwa aan macno badan lahayn oo maalmahan Xamar inta meeg loo soo dhiibay Puntlandta buudka la mara lalahay waa arka, laakiin nin walba xaafadiisa sida Puntland inuu ka dhigtay dantiisu ku jirtaahe. Dad xaafadahoodii inta kasoo carara xaafado kale shir jaraa'id ku qabtay, dad xaafadahoodii jooga caynayana warkoodu macno badan malaha. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan iyo page-ka Facebooka Generaalka. Magacu waa isku mid. Haddaad YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraan aragto siduu u qoran yahay, Facebookna ku qor, waa soo helaysaa isagii. Hadduu Facebook kuusoo hormarana magacoon waxba laga bedelin, YouTube haddana ka raadi wararka ugu xiisaha badan ee generaalka oo waxyaalo badan oon inta oolin xagga YouTube-ka kugu dhaafeen. YouTube-kana subscribe soo dhe si ayna wax kuu dhaafin. Videoga like saar, share iyo like dhac ku qabo. Haddii aan ku hormarno wararka ka imaanaya dagaalada Koonfur Galbeed, waxaa hasuuq bilow aadanimada ka baxsan loo geystay beesha taagta daran ee Sharanshuur ee Gaaljecel, kuwaasoo ummadda Ilaahayay meelaha kale la degan yihiinna meeg ka daba wato, meelaha lagu gumaadana caanaha fuustooyin ku qasoo sokor badan inta ku dara dadkii dila cabsiiyo. Waxaan rabaa ninka la yidhahda Kala Dire ee afkiisu Hiiraan inuu wax ka qoro waxaan ahayn ousan qaban, maanta meydadkiisii magaalo dhan iyo dadkii ku noolaaya xalay la gubay, hal xaba lagama reebin, xataa ma tacsiyey karo, waa la dilaa, ma samay karo Sharanshuur. Marka meelaha kale cid la kaftanto oo la sheekaysato oo wax weydiiso oo taliya tiraahdo oo guddoomiye tiraahdo ma jirto. Kuwa inkaaran oo Hiiraan deganay u soo qaxaan ay dhex joogaan, ayagaasay wax ka qori karaan. Xaaladdu waxay maraysaa, walaalkaygii markaan caayo iigu dul qaadanayow, xaafaddaada aan ka soo qoro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shanta caleemood Koonfur Galbeed oo diiday dad Guudlaawe ka soo qaxiyey Jowhar oo guuraayo bacasito oo iska socdo dhuldoona oo degaandoona oo adduunkan Soomaali markii dhulka loo qaybinaya meelay jiraan la aqoono hadda socdo, diiday oo iskor saaray. Fariinna waxay u tahay kuwan Hiiraan deganoo loo soo qaxo oo laga kari la'yaa: war ma waalan tihiin oo bilo aadan ma tihidiin miya oo ma ashahaadatiin miya? Maxay tahay dadkan inta idiin soo qaxay, idiin soo guuray, Jilib iyo Jamaame ka yimid, meegagiyo aflagaadada idila daba taaganood wax iska dhaha leydin? Hadda waa kaase. Bal maanta Walaweyn duleedkeeda magaalo dhanaa la gubay, dadkii joogayna waa la dilay, cid hadlaysa arag. Waddankan dowladu kama jirto, nin walba awowgiis degaankiisa inuu haysto uu ku qasban yahay. Annagu Riiraan markaana xabad xabadkii sumadda hore lahaa oo nala deganaay waa naqan, laakiin dadkan guuraayo oo Jeeso iyo Kala Dariyo iska socdo oon la aqoono meel kale ka yimid oon meesha ku dhalan, Kala Dar waa reer Walaweyn. Dadkan maanta la gubay waa asaga. Tacsi ma diri karo oo dagaalka hala joojiya xataa ma dhihi karo, xataa ma dhihi karo, laakiin Beledweyne iyo meela loo dirsan, meeluuna shaqo ku lahayn, meel aabiis ku dhalan, meel awowgiis ka dhalan waa ku hadlaa. Macawisleeye, indhaha fura. Dadkan meelaha kale sida maanta loo galay ka yihiin, intay soo guuraan idiin yimaadeen adinka idan caayan, asad raalli uga tihiin, ase weliba xil xaafadiina ka qabana asad fiirfiirinaysa. Adduunka Meel walo Gaal Jecel xilka haya maaragtan adduunkuyo ama guddoomiye ama taliya laleh adduunka Soomaaliya oo dhan maaragta adugu. Ayaga dhanba goorma yimideen? Hirshabelle ku fac yihiin. Waxaasaa waxay rabaa inay isla kaasimaan. Intaasu fariin idinku filanayo, waqti kuma dhuminayo. Magaalada Muqdishoaan tegaynaa, magaaladii Muqdisho ee shoobaraha iyo brobleemyada iyo musuq maasuqa iyo iska daba qufaca ku caanbaxd. Muqdisho dadkeedu dad aragti fog oo meel loo socdo iyo meel loo jeedo iyo meel laga yimid og maaha. Dad layskaga owrkacsado waay, laakiin dad waxaa u daran waayahan, dad waxaa u edab daran Isaaq iyo Xawaadloon degaanadoodii inta ka yimid Xamar iska yimid caynaya dadkii kale oo halkaas iyo Mudug iyo Puntland iyo deganaa. Ilmadeereelo dantiina haddaa idiin sheego, horta nin Gaalkacyo ka bilaabay ilaa Boosaaso dekado labaana ka dhisto dhistay, annaga inaan meeg u qaadano wax naga gala ma jirto. Waa ninay u gaartay, waa u gaartay. Dadkiisu nabaday haystaan, ciidamo asugu leh oo haystaa, maxkamado asugu leh oo haystaa, degaan iyo dekado asugu leh oo haystaa. Cid ma hoos tago, cidu uma dowladayso, cidu uma meeriso. Wuxuu rabay inuu sheegana way u gaartay. Adiga inay kuu gaarto horta samey, adiga inay kuu gaarto isku day. Xaafadaada hal laami ka dhis oo hal aaliboor ka dhis. War 10 xildhibaanaa tihiinoo Hiiraan laga soo doortay, hal aaliboor Hiiraan dowladdaas weyn waa ka keeni waysaan. Meel boora oo lugaha aad iska dhaqaysid markaad ka soo degtid oo diyaaraddu bacaadka gelayso aad ka soo degtaan, markaasaad niman garoomadoodu Dubai yihiin aad meeg u haysataan, aad rabtaan inaad la jalanjagaraysaan. Maxaad kula jalanjagaraysaa? Anuu khayaaliga ma jecliyo. Adigoo garoonkaada Beledweyne saan arki u yaallo in aad intaad meeshaan iska timaado dadkaad afhayeenka u tahay hadda hal aaliboor ma noo keeni karta. Afhayeenkii hore Heraab waxaa bedelay afhayeen cusubaa bedelay oo Maxamed Cabdiqaadir la yidhaahdo. Afhayeenkan cusuba marka Maxamed Cabdiqaadir la yidhahdo, waxaan leynaa si fiicana nimankaan u gelaynaa, waa kula gelaynaa. Kuwa aad afhayeenka u tahay hal aaliboor ma noo keeni kartaa oo ma kuu ongol yihiin? Kuwii dagaalka qabiilkaadu dagaal ku jira risaasta kaa jaray ma yihiin? Kuwii qabiilkaadu dagaal ku jira ciidamada kaa saaray ma yihiin? Maxaad marka dad kale oon xulafo wadaag iyo siyaasad wadaag aan noqon karno, meel kala degan oon dhib nagu haynoon culays nagu hayno, waxba annaga noo geysan, maxaad meeg ugu haysataa? Haddii Alla kuu idman hayo, dadkaas halkaas iyo bari jiro ee xaafadooda nidaamsadee quruxsadee iska saaraya Daacishta iyo dadkan Xamar joogo kursiya isku haystaanoo ayagay wax ka dhexeeyaan. Haddii kaasu wax soo ridane, kan filada joogaa jawaabta laga rabaa. Laakiin adigu ha ku dhex daalin maskiin yaroon waxba haysan oon hal aaliboor xataa ninku afhayeenku u yahay ka keensan karin. Hataa afhayeenka kaa horreyne weligiis hal iskuul xataa kama keenin aaliboor, lacag badanaaba lagu dhisaa. Adiguna oon hadda afhayeen iska qaylinayo, iska indhacado, wuxuu hayaa jirno qabiilkiisa takana u samaynayo dadka ku dira ayaa ta biri haddii ayagaas intay tartamaan kaas bari ka yimid madaxweyne noqdo, adiga see dowladda wax uga helay? Marka maanta aadba meeg wadataa, waxba aanad ku doorsan oo waxba aanad siisan oo waxba aan lagugu bedelin oo waxba aanad ku helin oo garaada aanad ku helin oo in adeerka aanad ku dalacsan oo reerka aanad aaliboor ugu dhisin oo reerka aanad degaan ugu xurayn ood afhayeen free ku shaqeeya tahaye, haddii biri kaasaad caynaysid yimaado dowladdiisa sidee wax uga helay? War adigu lafahaadana takana huu samaysan, qabiilkaadana takana huu samaysanin. Meeshii bariisku ka qoyan yahay walaalow ka cun, ka maanta joogana la cun, ka birri imaanaana la cun. Wax kale maad meesha ku haysaan? Nimankaan Isaaqay adunku niman isku mid ahoo xaafadahooda tigi karinoo meeshaan Xamar iska joogo oo mukulaalmadu laga yaatiin. Markaan runta idiin sheegne, qayaali anugu ma jecli. Xasan Garguurte waa nin sirsiroolaa oo wejiyo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oon xisaabtiisu meel u taalo, laakiin dhulna reebin, dadna reebin, ciidanna reebin, dadkiina meeg iskugu dhiibay. Shuqaaqadii yareedoo Xamar runtaaba laysku sheegaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta garo iyadoon gacmo lahaynay geed hirtikib kugu siisaa la yidhi. Habar Gidirtii Xamar laga raray waxaa la yidhi, adeerow, hal mar xataa ma ka hadasha? Waa maya. Oo hadda maxaa ku wado? Ma ogi. Oo intaad u socotaa? Shalay waa la ba'ay, waa la guuray, waa la isqaxiyey, cagafaa la isgeliyey, waa la isbaabi'iyey. Habar Gidir qaxday, guurtay, la dhibaatay, qalin loo isticmaal, dowlad loo isticmaal. Intay jirta in Cabdishakuurow ma ogi. Habarijida waaba la xamanaya la yidhi, oo asalkoodii horeba niman Xawaadlaha oo Xasan Muuse oo Cabdulla Xasan Muuse inay yihiinaaba lagu xamanaya. Saxdiiba maahidaa la yidhi, iska bax, saasoo cadaa indhaha laga saaraba. Habariji intay wax ka gashaa la yidhi horta Habar Gidir marka laga soo tago iska tag adeer.
Asalkiiba Xawaadlo dhumay oo caasi waalidiin aad aheedoo oo meeshan Guriceel lagu ogyahay. Khayre madax sabool, Khayrow, dadkaana waa khawaariij, wiilashaana Cali Dheere u shaqeeyaan. Xoogna ma haysid, xoolana ma haysid, xaa ku wado? Inteed u ordee? Intee u socotaa? Maxaa kaa maqan? Maxaa lagaa bi'iyey? 100 wiil ma soo heli kartaa? Waa maya. Jacali Bargaan iyo Ceelbuur iyo wiilashaadii waxay yihiin ansaarta oo muhaajiriintu markay soo qaxaan, waa khawaariija. Xawaad la soo qaxiyo iyo dowladdu ay soo dhoweeyaan, ay difaacaan, ay guryaha siiyaan. Waa saxdii. Hadda Shabaab markaan ka saarno dhulkan oon la kacno, Aadan Yabaal ilaa Maxaas ka bixino, ay qaxaan, ay muhaajiriin noqdaan, ansaaradii loo qaxaay oo degaankii joogta oo guryaha bannaynaysa oo xoolaha keenaysa oo muhaajiriinta difaacaysa yaa waay? Waa ansaartan. Khayra waa Khayra, waa ansaarta Soomaaliya. Ansaar marka halkaas degan ee niman khawaariij oo muhaajiriin iskaga dhigaan oo ayaguna ansaartii difaacaysa oon xaba meeshaan ku haynin, ansaar waa Murursado, ansaar Murursade meeshaa warkeedu waxba kama gooyo. Iska bax, shub ilaa wow shub, luglaa wow shub, madaxlaa wow shub. Waxaa soo helay odigii Shariif ahaa ee ikis maqaawimo kudaya, meel walba kudaya. Iibaanka markuu Ilaahay kaa qaado, wadaadyaho waagii hore wacdibaad laheede, wixii ku waalay waayahan. Waxa waayen iibaanka hadduu Ilaahay kaa qaado kuguma soo celinaayo. Marka wadaadadii loogu talagalay inay masaajidda joogaan, salaadda marka laga baxo yaa wakti haayo wax loo faa'iideeyaa Ilaahay dartiis la dhihi lahaa, culummadii masaajidka lagu tegi lahaa, waxay wataan qori. Dhiig baa la daadinayaa, dhiig baa lagu qabaysanayaa, dhiig baa lagu subkanayaa. Meel loo socdo iyo meel loo jeedo lama yaqaano. Wadaadkii waalnaay marka waxaa la yidhi wadaadkii waalnaay reerkiisii hoose isku halaynaa la iibsaday. Dadkan waa inta juq waxay cunaan hadday helaan adiga la socday ku dilaan. Kurtigoodba odayaalihii oo meelaha shirinaya inta la wacaa akoonada wax loogu shubay, dhab hoo nima tiraada kaama hor yimaadaa la yidhi shub. Nimankii agoonyar gaaban intii la xirayna waa la soo day, intii bannaanka joogtayna waxaa loo tuuray ilaa wow shub, luglaa wow shub ah ka dhacday. Shariif markuu soo kacay keligiisuu iska maayiira. Horta nimankan Muqdisho joogee Hawiye wax aqli bartooda hay leeyihiin. Mar meegana dad kale oo tegey oo dowlado yeeshoo yiri wixii 91 dhacay mar damba dhici mayso ka gaashaantay aa meeg loo haystaa. Maba joogo ninka la hadlaysid, aroy maba joogo oo hadda Xamar yaa idila joogo oo idinku dhex jiro oo idin qasoo haayo oo idin dowladeehayo oo idin xukumo oo canshuur idinka cunay ma jirto. Adinkiyaa qaybna fagax loo eriyaa, qaybna Wardhiigley lagu xabadeeyaa. Meelaad u jeedaan iyo meelaad ka jeedaan iyo cidaad la dagaalsantihiin lama yaqaano. Kuwa xumo xawaalaan intay soo aruuriyaan ay afayeen ka dhigaan oon dantoodaba aqoonin. Nimankaan Hiraab niman iibaankii Alla ka qaaday, dowladna aqoonin, dowladnimadana wax la xado iyo wax la dhacay iyo wax la bililiqaysto bes ka fahmay. Laakiin dowladnimadu waa wax la dhiso, wax la dhagax dhigo, wax la xirig jaro. Waayo in dowladnimadu ee ma ahan anaa xadaayo aan kula xado ila xadi mays. Dowladnimo maaha, mana ku timaado. Ilmaadeerayaalo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hiraab iyo Hawiyow, ummaddii waa waasheen. Isaaqii iyo Xawaadlihii idila noolayna waad waasheenoo degaanka idila ahaa. Adinkii iskuma roonidin, dadkiina uma roonidin, deriskiina uma roonidin. Kor ah oon laydinka daawahaya. Maxay isku haystaan? Shalay maxay lahaayeen? Daaroodaa naqasoo haayo. Maantana maxay lihiin? Annagaa isqasoo haayno. War Daarood danaysay oo teg oo dantiis garay oo xaafaddiis dhisay ee hadda yaana haysto? Ma Daarooda Xamar joogo oo madaxweyne ah maanta? Maya. Shoobarow muxuu yahay marka? Annagu weligeynba xaaraanan isku haysanayoo hogaamiye kooxeedba markaa islaynayne Daarood ma joogin. Mar walbaba dulmi sameeyaha iyo lagu sameeyahuba waa annagay kuleeyihiin. Qaraxa ayagaa keeno, ayagaa ku dhinto. Bambada ayagaa tuuro, ayagay dishaa. Isbaarada ayagaa dhigay, isla ayagaa isku dilo. Mudaharaadku waa ayaga, ka ku dhintaana waa ayaga. Nimankan marka caqlina ma leh, garashana ma lahan. Afayeen hore oo Hiraab haddaan la yaabanaa jiran, afayeen jadiida hadda la sameeyo iska fresh oo xaafadaha ku jiro, filada iskaga jiro oo lax dhukano col iyo abaar moogba. Kursiga xildhibaankan 2026 Aan ka baaraan dagoohaya Xasan Sheekh saasaan afayeen uga ah. Wartaasu kaama saarayso. Xildhibaan in laga koraa la rabaa, wax ka weyn in la aadaa la rabaa, madaxweynea la iska rabaa, ra-iisul wasaara la iska rabaa, dayactira la iska rabaa, in hore loo socdaa la iska rabaa, waddanku inuu hormaraa la iska rabaa. Ninaad afayeen u noqoto ood maanta beriis kula joogto mustaqbal maahan. Waxaanad shaqaysan waxba kuuma gasho. In Cabdiqaadirow ka joog saaxiibkayow. Marka anugu wax iga galay ma jirto. Nin kursi iska difaacanayo, aqligiisu oon kursi xildhibaan uu yahay, mustaqbal kale iyo aragti kale iyo bal dadkaadii isku duduwo, xildhibaanadaadii kale xataa isku keenso, waxaadii wado. War ninka fillada joogaa waa adoo kale sagaalo ku dhashay, bal adiguna fillada gal. Hamigaasu ma jiro. Hami fillo iyo hami ra'iisul wasaare dadku ma leh. Dadku maanta waxay cunaan ku wada gowracan yihiin. Aqli Hiraab iyo aqli Hawiye aa la wada noqday. Hawiye iyo Hawiye la jir, aqli leysma dheero, aragti leysma dheero, xikmad leysma dheero, isku wada mid. Dad iska oon digir ka soo wada dhergay, aqligoodu mid fooraare iska yahay. War aad iyo aad baa idiin salaam, maalintu idiin wacnaad.